Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhacday waxay ahayd mid taariikhi ah, gaar ahaan gobolka Sanaag waxa ay u lahayd qiimo gaar ah.
Markii u horreysay aan ka qayb qaadanno codayn toos ah oo aan dooranayno dadkii degmooyinkan golayaasha u ahaan lahaa. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa haddaan nahay bulshada gobolka Sanaag in maanta gebi ahaanba gobolka Sanaag oo dhan intiisa badan ay dadku ka codaynayaan oo u codaynayaan si ay u dooran lahaayeen golayaasha deegaanka. Waa guul siyaasadeed runtii, waa guul horumar u soo horjeedi karta gobolka Sanaag.
Muuqaalada safafka dhaadheer ee bulshada gobolka Sanaag codkooda ku dhiibanayeen waxa ay ka turjumaysay dhambaallo siyaasadeed oo u baahan in si fiican loo lafaguro. Waxaa ka mid ah muuqaalada ay ka turjumaysay doorashada dhacday 25-kii bishii May ee sanadkan 2023. Kow, inaanu ahayn gobolku mid laysku haysto, bulshada degtaana ay u madax bannaan tahay doonisteeda. Labo, in gobolkani ka mid yahay Soomaaliya, bulshada ku dhaqanna aanay ogolayn kala goynta dalka. Saddex, safafka dhaadheer iyo sida ay bulshadu ugu xamaasadaysan tahay waxa ay ku tusinaysaa baahida weyn ee loo qabo dowladnimada iyo in la helo hoggaan wanaagsan.
Doorashada tani waxa weeye doorasho taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qiimo u leh, si gaar reer Puntland qiimo u leh, si gaar ah reer Sanaag qiimo u leh. Waxaanu dareemaynaa gobolka Sanaag in uu muddo fara badan ahaa gobollada la dhaho waa la isku haystaa. Maanta markii ay doorashada tan ka dhacdo, weliba deegaanadooda aad u fara badan ka dhacdo kala duwan, miyi iyo magaalo, waxay caddaynaysaa gobolka kale inuu yahay gobol Soomaaliyeed, gobol Puntland, mid yahay, nabad yahay, aan xuquuqdiisa la duudsiin karin, aan la odhan karin waa la isku haystaa. Dadka kani waxay safafka dhaadheer ugu jiraan oo u diyaar yihiin maanta inay aragtidooda iyo ra'yigooda iyo iraadadooda cabiraan, doonistooda inay muujiyaan.
Muhiimadda ay inoo leedahay doorashadan la galay waxa ay caddaynaysaa si guud ahaan dadweynaha ku nool mandaqadan gobolka Sanaag inaysan mid ka ahayn Somaliland oo aanay dhulkan ahayn dhul laysku haysto, ayna tahay dhul ka tirsan Puntland oo dadkeedu ay aaminsan yihiin Soomaali weyn. Dadku iyagoo aan la khasbin ayay soo baxeen magaalada Badhan iyo gobolka Sanaag oo dhan magaalooyinkiisa, si xor ah ayayna u codeeyeen, iyaga oo raba in ay shucuurtooda muujiyaan ayay doorteen dadkii mateli lahaa. Marka dadkanu marnaba aynan ahayn dad raba in wadanka la kala gooyo.
Waxaa kale oo muhiim ah in doorashadani fariin toos ah u dirayso dowladda federaalka iyo beesha caalamka, loona caddeeyey in bulshadani xaqooda aan la duudsiin karin. Waxaa kale oo qodob muhiim ah in dhulkani yahay dhul amni ah oo isu socodka bulshooyinku u furan yahay. Si kasta ha ahaatee, doorashadan waxa ay u baahan tahay dul istaagid, falanqayn iyo in casharo lagala soo baxo, waana muuqaal siyaasadeed oo qiimo weyn usoo kordhin kara gobolka haddii si fiican looga faa'iidaysto. Warbixinaha iyo dhambaalada xarunta Hadaf.